Intaanu gudagelin qaybtan ugu dambeysana, waxaa ku xasuusinaya inaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe sara, gambeelkana furo. Kadibna waxaa arkaynaa Sheng oo isku daya in Lushi u soo celiyo boorsadeeda, laakiinse ayadina waa ay ka diidaysaa inay la kulanto asaga dhan. Arrintaasna waxay muujinaysaa inay rabto inay xiriirkooda soo gabagabayso. Ugu dambeyntiina Sheng wuxuu boorsadii uu siinayaa Baali, inkastoo maalintaasna uu ka fikiraa xiriirkii hore u lahaayeen labadooda. Dhowr daqiiq kadibna waxaa u imaanaya saaxiibkiisa Jaamiin, kaasoo weliba ay kusoo adkaysay Lindsay, wuuna qalbi jabsan yahay. Arrintaasna waxay xoojinaysaa in Sheng uu aamin in jacaylku uu yahay arrin adag oo lagu fududaa karin. Dhankana jaamacadda waxaa ku faafaya warar, kuwaasoo weliba xiriir khiyaanadii uu sameeyey Yongal maalintii xafladda. Waxaan arkaynaa Sheng iyo Lushi in labadooda ay ka fikirayaan xaaladiisa, inkastoo labadooda xoogaa isku jaakiraya. Haddana Lushi waxay la aaminsaneed Sheng aragtida ah in Yongu u baahan yahay in la caawiyo, laakiinse isla markiiba hadalka ay usoo gaabinaysaa markii Sheng uu isku daya in wadahadalkooda uu sii dheereeyo. Anagana waxaa arkay in labadoodu ay wax qarinayaan, taasna waxay muujinaysaa xiiso hoos oo labadooda dhexdooda ka dhex jirtay. Kadibna ayadoo xaaladaas ay sii jirtana, Sheng wuxuu naxariis u fidinayaa Yongal, wuxuuna Yongal u ogolaanaya inuu la soo dego gurigiisa kadib markii laga saaro qolkii uu ka degnaa guryaha jaamacadda. Laakiinse naxariistiisa ayaa waxay isku bedelaysaa dhibaato markii Yongal uu bilaabo in si ogolaansho aan lahayn uu u isticmaalo alaabta saaxiibadiisa. Ayakana aad ay u yaabaan, waxayna bilaabaan inay ku camirtaan. Si kastaba haatee, Yong haddana wuxuu layaab ku noqonayaa saaxiibadiisa markay ogaadaan inuu aad ugu fiican farsamada duugista. Arrintaasna waxay keenaysaa in xataa Sheng uu la dhaco farsamadiisa. Dhankana Lushi waxay sii wadanaysaa inay diidaysa inay ka fogaanayso Shang, waxayna sii adkeynaysaa kala fogaanshahooda. Inkastoo labadu ay isku aragti ka yihiin caawinta dadka kale, haddana Lushi ma rabto inay xiriir shakhsi ay la yeelato Shang mar kale. Arrintaasna waxay asaga ku keenaysaa jahwareer iyo niyad-jab. Kadib markii la gaaro maalintii shirkii maalgashadayaashana, Shang wuxuu noqonayaa qofka maanta isha lagu hayo, maadaama sumcadiisa ganacsi ay soo jiiday dad badan oo awood leh sidii Master Yuan. Waxaana halkaas ka muuqanaysa kala duwanaanshahooda. Dhankan Yongal asagana wuxuu dagaal kula jiraa sumcadiisii dhaawacantay inuu dib u soo celiyo, isagoona isku daya inuu xiriir la sameeyo dadkii meesha, laakiinse wuxuu la kulmaa diidmo. Lushina waxay u muuqanaysaa inay daawanayso guusha Sheng, laakiinse weli ay ka fogaanaysa. Arrintaasna waxay muujinaysaa in wax gudaheeda ku jira ay ka hor istaagayaan in dareenkeeda ay la wadaagto asaga. Isla markaasna waxaa arkaynaa shirkaas inuu fursado aad u fiican u noqonayo mustaqbalkooda, laakiinse waxaa arkaynaa khilaafka ah xalka leen ee u dhexeeya Shang iyo Lushi inuusan weli caddeyn. Arrintaasna waxay muujinaysaa in mustaqbalka ay sii daba dheeraan doon dareenadooda qarsoon. Sheng asagana wuxuu weli dhibtoonaa dareenkiisii kordha ee Lushi, asagoona isku daya inuu baalansi gareeyo fursadaha shaqee hortiisa yaalo. Inkastoo maalgashadayaasha ay si weyn u daneynayaan asaga, haddana maskaxdiisa waxaa weli ku mashquulsanaa Lushi iyo weliba inuu xaqiijinayo inaysan waxba dhib ay qabin ayada. Dhankan Lushi waxay la kulmaysaa Master Yan, kaasoo la dhacay caqligeeda iyo kalsoonideeda, wuxuuna usoo bandhigaa shaqo mushaar fiican leh. Si kastaba haatee, ayaduna ay ka diidaysaa, waxayna u caddaynaysaa in halkan u imaatay xaflad si madaalo u heshay oo keliya. Shangna wuxuu muujinayaa siduu uga taxadaraa Lushi, kadibna wuxuu si qarsoodi u qarinaa kaarkii ganacsiga ee Master Yan, asagoona dareemaya in ninkan uu leeyahay ujeedooyin qarsoon. Inkastoo khilaafkii dhexdooda ka taagnaa oo weli xal loo helinna, haddana Lushi waxay xasuusinaysaa Shang inaysan xiiseynayn shaqadaas haba yaraatee. Dhankan Baali ayaduna waxay la dhiibtoonaysaa murugadii ay ka qaaday Gabi. Waxaan arkaynaa in Lushi ay garab taagantahay si ay u dhiirigeliso, laakiinse dhankan welwelkii Shang ee Lushi asagana waa uu muuqdaa. Ugu dambeyntiina wuxuu si lama filaan uga qirinaya jaceylkiisa, asagoona xataa usoo bandhiganaya guur. Arrintaasna waxay ka yaabinaysaa Lushi. Murugadii Baalina waa ay sii xoogeysanaysaa maadaama ay xuso badan ka haysay waayihii ay la soo qaadatay Gabi, ayadoona dareemaysa in culayskan jecel dhankeeda saaran aysan u dulqaadi karin. Intii xafladii socotana, Gabi asagana wuxuu sii waday inuu cabitaan si xad dhaaf u cabayay, kadibna wuxuu ka fal celinaa markii Baali ay si cad uga fogaatay. Dhanka Baali ayadan markii ay dareen daal iyo rafaadna, ayada ayaa waxay bilaabaysa inay cabto cabitaankii ka hor intaysan meesha ku ooyin. Kadibna ayadii Lushi ayaa baxayo. Markay banaanka imaadaan, Baali waxay si rasmi u cadaynaysaa inay doonayso inay iska ilowdo Gabi oo dhan si ay nafteeda uga badbaadiso xanuuno kale. Shang asagana wuxuu si qarsoodi ugu daawanaya wadahadalkooda, asagoona dareemaya digniinta ee Baali hore u siisay, taasoo weliba ahayd inuusan weligiisa dhaawicin Lushi. Isla waqtigaasna Jang oo ka xun xaaladda Gabi, ugu dambeyntii ayadana waa ay ka tegaysaa. Arrintaasna waxay Gabi ay ka dhigaysaa in habeenkii sanadka cusub asagoo keligiis oo meesha ku qaadanayay. Dhanka Gabi asagana wuxuu bilaabay inuu ka fikiro Baali, wuxuuna xaqiiqsanaya in markasta qoftaas ay garab joogi jirtay, laakiinse kahor intuusan tilaabo qaadinna, Master Yuan ayaa wuxuu kusoo biirayaa Baali nolosheeda, asagoona u muujinaya garab istaag iyo taageero lama filaan ah. Habeenkii markii uu sii socdana, Baali waxay si lama filaan ula kulmaysaa Master Yuan, kaasoo markaa u noqonaya qof fahmaya xanuunkeeda. Si ka duwan Gabina, Master Yuan wuxuu u sheegay in ayada dhibaato dareemayso, wuxuuna ku dhiirigelinaya inay si xor u muujiso dareenkeeda. Wadahadalkoodiina waxaa arkay inuu xambaarsan yahay macno cusub, ayadoona Master Yuan uu ka qaadanaya taleefankeeda, wuxuuna ku wargelinaya Gabi inuusan mar dambe usoo dhawaa doonin Baali. Baali oo markaan dareemaysa inay is dhiirigelisana, waxay si buuxda u muujinaysaa dareenkeeda, waxayna ka qaylinaysaa daaqada baabuurka, waxayna caddaynaysaa inay rabto inay hore usii socoto. Isla markaasna waxaa arkaynaa joogitaanka Master Yuan inuu dhibaato cusub kusoo noqonaya xiriirkii Gabi iyo Baali. Gabina wuxuu ka dhigaya mid aan degenayn, wuxuuna isweydiinaya ninka cusub iyo weliba doorka uu ka qaadan doono Baali nolosheeda. Dhankan khilaafkii ah xalka loo helin ee u dhexeeya Shang iyo Lushi weliba uu taagan yahay. Arrintaasna waxay mugdi gelinaysaa su-aasha in xiriirkooda hore usii wada doonaan ama weli ay la dhibtoonayaan dhaawacyadii hore. Kadibna waxaa arkaynaa xiriirka lama filaanka ee Baali Master Yuan inuu sii kordhayo, islamarkaasna waxay si wadajir u xusayaan habeenkii sanadka cusbaa. Lushina aad ay ula yaabaysaa, laakiinse haddana waxay ku farxaysaa saaxiibteeda. Dhankan Shang iyo Lushi ayagana waxay qaadanayaan waqti xasaasi ayagoona jooga saqafka sare ee dhismaha, ayagoona si adag u xoojinaya xiriirkooda, waxayna isku ballan qaadayaan mustaqbal wadajira. Si kastaba haatee, maalintii xigtan farxaddii Lushi ay soo Gaboobaysaa markii Sheng ay ku aragto asagoo iyo Haniya, taasoo weliba XTC hore, waxayna u muuqdeen inay isdhun ka reebeen. Qalbijab iyo xanuun darteed Luushi waxay kasoo dhaqaaqaysaa meeshii ayadoona sugayeen wax sharaxaada. Arrintaasna waxay xoojinaysaa aaminaadda in Sheng uu marwalba dhaawaca ayada, inkastoo uu si isdabajoog jecel ugu sheeganayo. Haddana Sheng markii ogaaday in Haniya ay si kas xaalad u maamuleysana, wuxuu go'aansanaya inuu gebi ahaanba xiriirka u jara ayada dhan. Laakiinse dhala jabta maa soo laabanaysa. Luushi waa qalbi jabaysaa, ma rabta inay maqsho cudurdaaradiisa. Isla waqtigaasna Gaabi asagana wuxuu isku dayay inuu dib usoo xiriirkii kala lexay asagii Jaan si aysan laba khasaar ugu dhicin. Laakiinse xiriirkii hore ee kala lexeeyay Baali ay wuxuu ku abuuraa xaasidnimo. Markii Jaan ay ogaato fariimaha uu Gaabi u diray Baalina, oo aad ay u xanaaqaysa. Arrintaasna waxay dhalinaysaa muran xoogan. Dhankalna Baali waxay ku raaxaysanaysaa ballan ee la leedahay Mr. Yuan. Inkastoo ay si lama filaan weli isbarbardhig ugu sameynaysa say Gaabi mid ka fiican, haddana waxay muujinaysaa inaysan weli si buuxda qalbigeeda ugu furayn Mr. Yuan. Mr. Yuan wuxuu si degan ugu sharaxay inay joojiso inay dib u milciso nolosheedii hore haddii ay dhab ka tahay inay furto bog cusub oo nolosheeda ah. Dhankan Luushi si ay maskaxdeeda uga mashquulsa qalbijabkana waxay waqti la qaadanaysaa Shangmin. Arrintaasna waxay keenaysaa inay gasho daqiiqado fudud oo qosol leh, waxayna kusoo celinaysaa dhoola caddeynteedii. Linsiina markii aragtay Luushi iyo Shangmin oo isku dhawaanaan, waxay dareemaysaa maseer aad u daran, waxayna dib ugu fikiraysaa sidai dib ugu hanan lahayd Jaamin. Shang oo asagana markaan si daran ugu xiisay inuu Luushi dib ula kulmana, wuxuu ku sugaa guryaha jaamacadda banaankooda, laakiinse ayaduna ay diidaysaa inay la kulanto. Shangmin oo markaa noqonaya tiir keliya ee ku tiirsantaana, wuxuu u muuqanaya mid galaya booska Shang. Arrintaasna waxay keenaysaa in Luushi ay si kas uga xanaajiso Shang, ayadoona la sameynaysa waxyaabihii ayadu ku sameynayay. Isla markaasna waxaa arkan in khilaafkooda iyo curka isku sii shareerayo. Shangan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabay in Shangmin uu kusoo tuuro wax. Arrintaasna waxay sii kicinaysaa xaaladii ka dhex jirta isagii Luushi. Luushi oo weli xanaaqsan maba rabto inay ogaato Shang iyo weli wuxuu ka fikirayo, halka Shangan oo aad ugu xanaaqsan yahay joogitaanka Shangmin. Isla markaasna waxaa arkaynaa dareenada qarsoon ee qalbiyada ku jira iyo weliba xiriirkan cusub ee la yeelanaysa Shangmin. Mid walba waxay ku abuuraysaa inuu mid mid kale uu ka shakiyo. Dhankanna Baali waxay Yongal u keenaysaa fayl muhiim kaasoo muujinaya in Shang iyo Luushi ay si qarsoodi uga shaqeynayaan sidii magaciisa looga saari lahaa liiska madow, sidoo kalena ay ugu heli lahayn heshiis mashruuciisa ah. Yongal oo aad u farxan wuxuu la dabaaldegayaa saaxiibadiisa. Arrintaasna waxay u noqonaysaa isbeddel weyn oo mustaqbalkooda ah. Dhankan Gaabi oo weli maskaxdiisa ay ku mashquulsan tahay Baalina, wuxuu si toos u weydiinayaa qofkii habeenkii sanadka cusub ee la joogtay. Baali oo markaa ay rabay inay sheegto Mr. Yuan waxay dareemaysaa walaac, waxayna si degdeg ugu baxaysaa meeshii. Ayadoo maqaayadda la joogna, Shang wuxuu markale u muujinaya Luushi inuu maamulo ayada, isagoona cunto ku qabsanaya Shangmin. Arrintaasna waxay keenaysaa Shangmin inuu ku qoslo, wuxuuna aad ula yaabaa xaasidnimada carruurnimada leh ee Shang uu muujinayo. Kadibna Shang wuxuu si xeeladaysan isugu dayay inuu soo dhexgalo ilmaha iyo waxbaraysa Luushi, wuxuuna kasbanaya carruurtii. Arrintaasna waxay keenaysaa in Luushi niyadeeda ay xoogaa isfurto. Si tartiib tartiibana waxay bilaabaysaa inay aaminto in kulankii Shang iyo Haniya u ah khiyaano lagu sameynaya ayada, xanaaqeydina waa uu yaraanaya. Dhankan ayadoo weli khilaaf u dhex jirana, Gaabi haddana wuxuu si qasab u ogolaanayay inuu u hoggaansamo shuruudaha xakameynta badan ee Jan si uu u helo inay cafiso ayada. Inkastoo xanaaqiisa ay ka dhalatay saaxiibadeeda, kuwaas weliba xiriirkooda soo faragelinaya inay muujinayso inuu sii xumaanayo. Isla waqtigaasna Gaabi wuxuu si tartiiba dib ugu soo jeedinaya Baali, isagoona ka codsanaya inay ka caawiso waxbarashadiisa. Baali inkastoo Luushi ay uga digtay ninkan, haddana waxay si gaar ugu dadaalaysaa Gaabi. Xataa waxay isku qarinaysaa miiska hoostiisa markii Jan ay soo wacday si u xaqiijiso halka uu joogo. Waxaan arkaynaa xiriirkooda inuu yahay mid cakiran. Baalina waxay rabtaa inay hore u socdo, sidoo kale ninka isaga fogaato, laakiinse xiriir Gaabi oo weli aan dhammaystiran wuxuu ka hor istaagay inay si buuxda uga tagto asaga dhan. Dhan kalena Haniya ayadan waxay ogaanaysaa in Jeeri uu noloshiisa khatar u geliyay ayada si uu ayada u soo jiito. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa in xoogaa dib uga fikirto jaceylkiisa. Shangina markuu ogaa dareenkii Luushi ee qarsoonaa inuu ku jiro buuggeeda xusuus qorka, wuxuu bilaabay inuu xoogaa ka fikiro, wuxuuna si qoto dheer u fahmayay sidii Luushi dhab ahaantii u daryeeli jirtay asaga, inkastoo wax walba uu xumaan uu kusoo sameeyey. Kadibna waxaa arkan in khilaafkoodii uu sii kordhaa, islamarkaas Luushi ay waxyeelaysaa katiinkii Shang, kaas oo weliba xusuus u ah xiriirkiisii hore Haniya, waxayna si xanaaq leh u tuuraysaa katiinkii. Shangina markuu meeshii imaadan, Luushi ay waxay bilaabaysaa inay si lama filaan u shiminayso asaga. Kadibna si cad waxay ugu sheegaysaa in arrintan ay tahay dhammaadka jaceylkooda. Shangina aad ayuu yaabaya, sidoo kalena wuxuu dareemaya qalbjab saa'id ah, xataa ma awooda inuu si sax uga falceliyo shumiskii waalida ee loo sameeyey. Kadibna waxaa arkanaa sawiradii shimiskooda inuu si xooli ugu faafa internetka. Ruuj oo markaa xanaaq iyo niyadjab isugu darsaman waxay si adag ula xisaabtamaysaa Shang, ayadoona soo bandhigaysa buugga xusuus qorta ee Luushi, kaasoo weliba ay xaday. Arrintaasna waxay muujinaysaa in Shang ay dareen jaceyl oo saa'id u qabto, laakiinse isagana ma u soo jeeda ayada dhan. Si kastaba haatee, Shang oo hadda go'aansan aan runta ogaado, wuxuu ka xoogayaa buuggii, wuxuuna iska tegayaa Ruuj. Ayadana aad ayuu qalbi jabaysaa. Kadibna waxaa arkanaya Shang oo maanta o dhan ka fikiraya Luushi kadib dhunkashadii lamfilaankeeda ee Luushi iyo weliba diidmadii ee diiday asaga dhan. Arrintaasna waxay ku khasbaysaa inuu dib uga fikiro sidai noloshiisu sii adkaanayso. Jaamiin oo asagana la dhibtoonaa qalbijab ay usoo geystay Linsi, wuxuu u sheegay in Luushi aad u jeclayd Shangigii hore, hadalkiisana waa uu saameynaya, wuxuuna go'aansan inuu markale diirad saaro waxbarashadiisa, inkastoo ay cadda inuusan weli ka quusan Luushi. Dhankan Luushi waxay sheekada dhan la wadaagaysa Baali. Baalina waxay la yaabaysaa shumiskii ay u samaysay Shang. Islamarkaasna Baali ayadan weli oo isku dhex yaacsantaa, waxayna ku wareersantaa midka ay dooranayso Master Yuan iyo Gabi. Luushina waxay go'aan gaaraysaa inay ayada dhan ay xakamayso, waxayna ka daminaysaa taleefankii Baali, waxayna u sheegaysaa in nafteeda in ay diirad saarto.
Isla waqtigaasna Gaabi asagana wuxuu bilaabaya inuu ka shakiyo Mr. Yuan inuu yahay ninka qarsoodiga ee Baali ee la jooga habeenkii sanadka cusub. Arrintaasna waxay asaga ku abuuraysaa walaac maadaama laga lacag badan yahay. Kadibna waxaa arkaynaa khilaafka u dhexeeya Luushi iyo Sheng inuu sii xoogeysanayo, maadaama waqtiyo yaryar oo muhiim marba mid soo dhaweynayaan. Markii Luushi ay ogaatay Sheng inuu yahay qofka si qarsoodi u daryeelayay asagoona usoo maraya Jaamiin, waxay dareemaysaa dareen xanuun leh, waxay niyad iska dhahaysaa Sheng waa ka khaldan tahay. Dhankan Linji waxay isku diyaarinaysaa inay dibadda u safarto, waxayna u sheegaysaa Luushi inaysan marnaba si dhab u jeclaan jirin Jaamiin, sidoo kale asaga uu ku saxan yahay kala tagooda. Islamarkaasna Luushi ayadoo alaab u keenaysa Jaamiin taas usoo dhiibta Linji, waxay si lama filaan ula kulmaysaa Sheng. Kadibna waxay isku dayaysaa inay iska boojeyso ayadoona taleefon been dhigta saaranayso. Islamarkaasna Sheng ayaa ku fahmaya waa inuu ku guuldareysanaysaa. Kaftankan fudud iyo adkeysiga Sheng waxay muujinayaan inuu weli aad u danaynayo Luushi, inkastoo qalbigeeda uu si xun usoo dhaawacay. Kadib markii imtixaanadii ay soo dhawaadeen, maseerkii uu sii kordhaya markii Sheng uu arkay Luushi oo la taagay Mr. Yuan, wuxuuna isku dayay inuu soo kala dhexgalo labadooda, wuxuuna Luushi siinaa jaakad, laakiinse ayaduna ay ka diidaysaa. Arrintaasna waxay sii xoojinaysaa khilaafkooda. Master Yuan oo dareemaya tartanka uu ninkan muujinayana wuxuu si fudud ugu sheegay inuu rajeynayo in arrimahooda si dhaqsa u xaliyaan. Kadib imtixaanadii markii ay soo dhammaadeen, waxaa arkaynaa in xiriiradoodu ay gaarayaan heer niyad jab ah. Dareenka Gaabi ee Baali waa uu sii xoogeysanaya markii uu arkay Master Yuan, kaas oo weliba aad u daryeelaya Baali ayadoo niyad jab ku jirtay. Gaabi oo markaan aad u qiiroonayn wuxuu xafladii ka qaadaya heestaas weliba uu hore ugu qaaday Baali, laakiinse markaan wuxuu u qaadaa Jaan. Arrintaana waxay qalbijab aad u weyn ay ku ridaysaa Baali, ayadana ord ay meesha usoo tagaysa ayadoo weliba oynaysa halka Master Yuan uu soo dabagalayay. Isla markaasna Sheng asagoo xafladii joogana wuxuu si geesinimo dadka hortooda ugu qirinaya inuu jecel u sheeganaya Luushi, asagoona si cad ugu dhawaaqaya jaceylkiisa qotada dheer ee Luushi, wuxuuna ku codsanaya inay siiso fursad, taas weliba uu ku caddaynaya siduu daacad ugu yahay. Intii Luushi ee dareenkeeda ka fikiraysana xiriirkooda waa sii xoogoobay, ayagoona isla wadaagaa waqtiyo jecel, kuwaasoo weli markale xoojinaya xiriirkooda. Kadibna waxaa arkina ayagoo waqti ku qaadanaya xeebta, wuxuuna noqonayaa bilow cusub oo farxad iyo jecel leh. Laakiin salka Luushi ee farxaddan ku raaxaysanaysana, Gaabi asagana wuxuu isaga jira qoomo, isagoona hadda ogaanaya wax walba, laakiinse waqtigeedii waa uu soo dhammaaday, wuxuuna xaqiiqsanayay inuu iska fogay qofkii sidii saxda u jeclaa asaga. Kadibna waxaa arkaya inuu sii fiirinaya xiriirka sii kordhaya ee Baali iyo Master Yuan, maseerkiisii niyadjabkiisiina waa ay sii kordhayeen. Arrintaasna waxay muujinaysaa in noloshiisa ee dibdhac weyn ay sii galayso. Shang iyo Luushiina ugu dambeyntiina waxay noqonayaan lamaan rasmi ah, ayagoona wadaagaa waqtiyo madadaalo leh, kuwaas weliba xoojinaya xiriirkooda. Dhankan Baali ayadana waxay weli libtoonaysa dareenkeeda ay u qabtay Gaabi, waxayna gelaysaa niyadjab aad u weyn, waxayna isku mashquulinaysaa inay dhaqaysa dharkii meesha yaal oo dhan. Laakiinse Luushi ah waxay dareemaysaa murugadeeda, waxayna isku dayaysaa in niyaddeeda u dhisto. Kadib markii Luushi ay u sheegtay in ayadii Sheng ay markaan si rasmi u wada socdaanna, Baalina waxay si ku meel gaar u ilaabaysaa murugadeeda, ayadoona farxad lama filaan u muujinaysa saaxiibteeda, laakiinse murugadeeda ay weli qarsoomeen. Arrintaasna waxay keenaysaa inay go'aansato inay maalmeer dib ugu laabato gurigeeda. Isla waqtigaas Sheng asagana wuxuu wicitaanka helaa hooyadiisa, taas oo weliba u sheegaysa in xaaladda caafimaad ee awogiis ay sii xumaanayso, sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin shirkadda ah. Ka hor intuu safarka uu bixinna, wuxuu saaxiibadiisa ula wadaagaa warar ku saabsan xiriirkooda, kuwaasoo ayakan si kaftan ugu camirinaya. Shaamiin asagoon la qoslayn wuxuu markaan dhahay aniga waxa ay Sheng seedigiisa. Arrintaasna waxay farxad gelinaysaa dhammaan kooxdii ka hor intaysan kala tegin. Kadib markii xilligii fasax uu bilowdeen, waxaa arkaynaa Luushi iyo Sheng kuwaasoo weliba waqtiyo qaas wada qaadanaya, ayagoona isla wadaagaa dareen jecel, kuwaasoo weliba sii xoojinaya xiriirkooda. Shengana wuxuu si kalsooni u dejinaya Luushi, ayadoona walwal badan ka qabtay in xiriirkan jecel uu markii ugu horreysay nolosheeda uu noqonayo. Si kastaba haatee xaaladda Baali ayaduna ay sii murugoonaysaa markii Gaabi iyo Master Yuan ay labadooda meesha imaadeen, ayagoona isku haysta qofka boorsada u qaadi doona. Intuu buuqii u socdan, Baali ay lugta ka dhaawacmayso. Arrintaasna waxay dhibaato horle kusii noqonaysaa dareenkeeda. Isla waqtigaasna Sheng asagana wuxuu dib ugu soo laabanayaa gurigiisa, asagoona isku diyaarinaya in Luushi uu baro qoyskiisa, laakiinse hooyadiisa ay si adag ugu diidayso, ayadoona u sheegayso in Luushi aysan weligeed noqon karin xaas u qalanta asaga, sidoo kale aysan kusoo biiri karin qoyskooda. Shengan wuxuu si adag u istaagaya mowqifkiisa, asagoona ku adkeysanaya inuu guursan doono Luushi wax kasta oo dhaco. Dhankan Luushi hooyada ayaduna ay taageeraysaa xiriirkooda, laakiinse Sheng asagana waxa uu galaa loolan qoyskooda, kaasoo weliba ka dhalinaya dhaxalka ganacsiga. Arrintaasna waxay walaac kusii abuuraysa mustaqbalkiisa. Kadib markii jaamacad dib loogu soo laabanayana, Baali waxay dareemaysaa culays markii Gaabi uu si isdabajoog ugu soo wacay, sidoo kale usoo diraa fariimo. Ugu dambeyntii toos ayuu u imaanaya, wuxuuna si lama filaan u weydiinayaa haddii asaga dib u aqbalaysa hadduu iska yimid Jaan ayada dhan. Baalina aad ayuu yaabaysa hadalka aynu ku dhagayo, ayadiina Luushiina waxay si layaab leh u fiirinayaan Gaabi. Isla waqtigaasna Haniya waxay ogaanaysaa in Jerry, kaasoo weliba ninka noloshiisa khatar u geliyay ayada darteeda, inuu markaan buur ka dhacay, sidoo kalena haatan xaaladiisa ay tahay mid halisa. Inkastoo ay qaladaad hor ku samaysa asaga, haddana waxay si dhab u dareemaysaa qiimaha uu Jerry agteeda ka lahay, waxayna bilaabaysaa inay u duceyso si uu caafimaado. Waqtigaasna waxaa arkayna in la diyaarina xafladii arooska Yang iyo Susi.
Luushina waxay helaysaa xasilooni ayadoona dareemaysa in xiriirkeedu noqonayo mid guuleysanayo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay la saaxiibto saaxiibteedii hore Rose, laakiinse ayadoo ay jireen khilaafyo hore ayadii Rose ka dhexeysay sidoo kale aan la xalin. Haddana sanadkan cusubna wuxuu u keenayaa bilaaw cusub, ayagoona furinaya bog cusub oo saaxiibtinimadooda ah. Dhankanna waxaa arkaynaa Luushi ayadoo macalinkeeda u sheegaya war farxad leh, asagoona u sheegaya in loo xushay inay ka qayb gasho seminaar caalami ah. Ayadana aad ay u farxaysaa, waxayna warkii la wadaagaysaa Sheng, kaasoo markaan kasoo laabanaya jaamacadda asagoona aad u daalan maadaama waqti badan ku qaadanaya daryeelka awoowihiisa, halka qoyskiisana ay isku haystaan shirkadooda. Inkastoo Sheng uu daalan, haddana wuxuu u ballan qaadaa in Luushi uu wadi doono ballan qaasa ka hor intaysan England u safrin. Luushina aad ay ugu farxaysaa hadalkiisa. Maalintii ballanta markii la gaarin, labadoodu waxay usoo baxayaan beerta madadaalada, islamarkaasna waxay si lama filaan ula kulmayaan Baali iyo Gaabi. Kadibna waxaa arkaynaa in Gaabi iyo Sheng ay labadoodu tartamayeen, ayadoona mid walba uu isku dayay inuu ka farxiyo gabadh uu la socdo. Si kastaba haatee, Luushi iyo Sheng waxay go'aansanayaan inay diiradda saaraan waqtigooda gaarka ah, halka Baali iyo Gaabi ayadana xasuusinaysa inaysan weli aqbalin xiriirkiisa. Kadibna maalin qurux badan ay soo wada qaateenna, Sheng waxaa si lama filaan loo xasuusinaya xusuuso hore, waxaana loo sheegaa Luushi inayd gabadhii yaraantiisa badbaadisay, weliba ay isagoo joogo banaanka kiniisadda. Isagana aad ayuu la yaabaya sababtaysan hore ugu sheegin. Luushina waxay ugu jawaabaysaa inay sugayso waqtigeeda saxda ah. Shengna markii uu warkaa maqlana wuxuu asagana bilaabaya inuu dib u celiyo ballantii uu yaraantiisa ka qaaday adayda, isagoona ku dhahayay aniga adiga ayaa kuley, waxaana tahay qofteeda. Isla markiibana wuxuu usoo bandhiganaa guur. Luushi oo markaan farxad kala badbadatan waxay aqbalaysaa guurkii. Kadibna waxaa arkaynaa habeenkaas uu jira dabaaldegyo, jaceylkoodiina waxaa arkeen inuu noqonaya mid ka xoog badan sidii hore, halka Gaabi uu asagana mar dambe xaqiiqsanayo in Baal runtii asaga ay kasii fogaanayso. Maalintii xigtana Luushi waxay safar u aadaysaa England, ayadoona ballan qaadaysa inay mar dhow soo laaban doonto. Laakiinse codkeeda gudaha ayaa waxaa ka maqlayna ayadoo aad u dhibsanaysa kala tag lama filaanka ayadii Sheng. Sanado badan ayaa lasoo dhaafaya, labadoona isma arkayaan inkastoo ay fariimo ka wada hadli jireen. Markii Luushi ay dib ugu soo laabato jaamacaddiina, waxay meeshii ku arkaysaa Jaamiin halka ay sugaysa Jan inuu meesha ay ku aragto, waxayna dareemaysaa shaki. Si dhaqsana waxay ogaanaysaa in Jaamiin uu been u sheegi jiray, asagoona iska dhigaya Sheng, sidoo kale fariimo been ay usoo diri jiray. Jaamiin wuxuu u sheegay runta murugada leh, asagoona ku dhahay Sheng noloshiisi waa ay burtay, awowgiisna waa uu dhintay, shirkadda aabihiisna waa ay musalaftay, aabihiisna xabsiga ayuu ku jiraa, hooyadiisna istaal ayay ku jirtaa. Sheng oo arab inuu dib kuula kulmana aniga ayuu iga codsay si aan kaaga qariyo xaqiiqdan. Luushina markii arrinkaa maqashana waa ay isku naxaysaa, wayna ilmeynaysaa, laakiinse marnaba ma ka quusanaysa inay asaga ay la kulanto. Dhankanna Sheng asagana wuxuu liibsoonaa sidii qoyskiisa u badbaadin lahaa, isagoona wajaha shaqaalaha mushaarkooda ka dalbanaya weliba qaraabadiisa, kuwaas weliba diiday inay caawiyaan. Hooyadiisna waxay ugu dambeyntii fahmaysaa in dhibaatooyinkeeda ay yihiin ciqaab ay ku muteysteen wixii hore ugu geysteen qoyska Luushi. Laakiinse Sheng ayaa wuxuu go'aansanay in wax walba asaga keligiis uu saxo. Isla waqtigaasna Baali aydin waxay si kama ugu dhacaysaa shirqool ay wadajiyeen Jan iyo Master Yuan, kuwaasoo weliba doonaya in sumcaddeeda ay waxyeeleeyaan. Markii Baali la geeyey qolkii Master Yuan ee hotelkana, Luushi ayaa waxay imaanaysaa waqtigii saxda ah iyadoo weliba kashifaysa sirtooda, waxayna sheegaysaa Master Yuan wuxuu la lashay Jan, qorshahoodana wuxuu ah khiyaano dhammaystiran. Gaabi oo aad u xanaaqsanna wuxuu si toos afka ugu furinayaa Jan, ayadana si waali ayay u qaylinaysaa iyadoona qirinaysa in waxaasoo dhan ay u samaysay, maxaa yeelay waxay necbay sida Baali ay mar walba ugu soo dhexgeli jirtay xiriirka Gaabi. Master Yuan oo soo faragelinaya wuxuuna Jan u sheegayaa in maalintii Baali ay target ka dhigatay inay wax walba ay weysay. Kadibna Gaabi markii uu ogaaday khiyaanadii Janna wuxuu fahmayaa sidii u dulmiyey Baali, laakiinse waa waqti dambe khalaas. Baalina waa ay qalbi jabtay, waxayna ballan qaadaysa inaysan mar dambe cid u ogolaan doonin in nolosheeda ay dhaawacdo. Dhankan Sheng asagoo aan awood midkii oo dooran lahaa qoyskiisa iyo waxbarashadiisa, wuxuu go'aansanaya inuu waxbarashada jaamacadda uu ka tago. Arrintaasna waxay layaab ku noqonaysaa asxaabtiisa, inkastoo ay isku dayaan inay joojiyaan, haddana Sheng ayaa go'aankiisa gaaraya, wuxuuna ku dhahayaa qoyskayga ayaa mudnaanta iska leh. Luushi iyo saaxiibadiisana waxay daawanaya asagoo kasii baxaya jaamacadda, asagoo xataa si saxa u macsalaaminayn. Arrintanna waxay calaamad u noqonaysaa dhammaadka cutub murugo leh iyo weliba farxad aan dhammaystirnayn. Kadibna sanado ayaa lasoo dhaafaya, waxaana arkaynaa Luushi inay noqonayso looyarad caana, halka Baali ayada inay noqonayso qoraa caana. Sheng asagana wuxuu dib u dhisaa noloshiisa, isagoona bilaabaya ganacsi, waxaana arkaynaa inuu horumar ka sameynaya isagoona caawimaad ka helaya saaxiibkiis Jaamiin. Sanado kadibna Sheng wuxuu guul weyn ka gaaraya tartan maalgashiga, arrintaasna waxay u noqonaysaa marxalad cusub oo noloshiisa ah. Isla waqtigaas Nigeria isagana wuxuu kasoo toosaa koomadii ugu jiray, waxaan arkaynaa Haniya inay aad ugu farxayso. Dhan kalena inkastoo Gaabi weli maskaxiisa ay kusii jirta Baali, ayadana waxay si cad u diidaysaa inay dib ugu noqoto gabar, taasoo weliba sugaysa jaceyl aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyntii nasiibkii ayaa wuxuu dib isugu keenayaa Luushi iyo Sheng ayagoon iskula imaanaya xafladda iskuulka uu qabanayay. Luushina waxay isweydiinaysaa haddii Sheng uu ayada ilaabayay, laakiinse markii isagoo magaciisa ku saxiixaya liiska martida, waxay dareemaysaa in jaceylkooda kaasoo weliba waqti iyo duruufo ay soo kala geeyeen ugu dambeyntiina markale isku imaanayaan. Markii arrintaas dhacdana wax caqabad u dhexeynaya ma jirayaan. Ugu dambeyntiina midba mid kale ayuu helaya, waa inay isku farxayaan, waxayna sheekadooda kusoo gabagabeynayaan farxad iyo weliba qanacsanaan. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaa taxaneyni. Sidoo kale qaybta hoose ee commenti waxaa kusoo qori kartaa taxnihii kale oo aad jeclaalaad inaad soo koobo. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.